Labadan wiil ee Soomaalida ee halkan kaga kala muuqato, kan yari wuxuu raadinayaa hooyadiis. Asagoo yar ayay kasoo dhooftay oo Maraykan ay soo aaday. Aabihiis ayuu ugu yeertay, waxay ku tiri, "Wiilkaada kaada qaado oo ani waxaa iisoo baxay waraqadihii ayaa iisoo baxay dhoofitaankee, waan socdaayo, wiilkaaga kaala wado." Aabihiis ayaana soo koriyey intaasoo sanana ismayna arag. Maantana wuxuu baafinayaa hooyadiis, sababtoo waxaa ka maqan booska hooyana miyuu la'yahay? Hooyo, wiilkaygii intaas ayuu la'yahay, uu waayey, intaas ayuu raadinayaa. Kanna asagoo 40 jire oo Ilaahay maanta wax walba isku kor saaro, oolaad Ilaahay asaga uu siiyey, ayuu hooyadiisa dhashay ka dhuumanaya. Bal
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood ku sugantihiin. Anigoo ah Saladaaga Caashiqa, waxaan ka hadlayaa arrintii Qamar. Arrintii Qamar hadda xaaladiisu way degan tahay, jawigiisu waa sax. Horta waxaan ku dhaha, annaku haddaan nahay reer Diridhaba iyo Diridhaba dadka ka soo jeedo, Diree fiqir agarnaat. Diridhaba waa meesha jacaylka qudhaatay lagu sameeyey baan odhan karnaaba. Dadka waan jecelnahay, waan soo dhawaysanaa, maxaa mucaashaqiinta waan soo dhawaysanaa. Dad laguma dhex dila Dirdhaba. Qamar waxaa dilaha niga dabagey waa tiimkii la socday ay isla socdeen baa gacanta u darandooriyey.
Waxaan waa dhab weeye, kaftan maaha. Labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah. Midna hooyadiisuu diiday, midna hooyadiisuu raadinaya. Wax lagu ciyaari kara maaha. Qamar Suugaani ciddii dishay oo lasoo sheegay caawana ma Jigjigaa lagu dhex tumay? Macnaha sheekadu waa ka timi miyaa Dirdhabe? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Baro. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Intaa kadib, AJ Family xaaladiisa waa ogay. Nin kale oo dhalinyaro ah baa isagana bannaanka loo soo saaray. Sheekadu intii hore waa ka badan tahay. Bal Qamar Suugaanina waxbaynu ka oran doonaa iyo baaritaanadii iyo wixii ka soo baxay Qamar Suugaani. Dilkii loo geystay, yaa dilay? Waa lay dilay, nabaradii loo geystay iyo waxaasaa la arkay. Bal marka hore AJ Family uu yahay.
Labadan wiil ee Soomaalida ee halkan kaga kala muuqato, kan yari wuxuu raadinayaa hooyadiis. Asagoo yar ayay kasoo dhooftay oo Maraykan ay soo aaday. Aabihiis ayuu ugu yeertay, waxay ku tiri, "Wiilkaada kaada qaado oo ani waxaa iisoo baxay waraqadihii ayaa iisoo baxay dhoofitaankee, waan socdaayo, wiilkaaga kaala wado." Aabihiis ayaana soo koriyey intaasoo sanana ismayna arag. Maantana wuxuu baafinayaa hooyadiis, sababtoo waxaa ka maqan booska hooyana miyuu la'yahay? Hooyo, wiilkaygii intaas ayuu la'yahay, uu waayey, intaas ayuu raadinayaa. Kanna asagoo 40 jire oo Ilaahay maanta wax walba isku kor saaro, oolaad Ilaahay asaga uu siiyey, ayuu hooyadiisa dhashay ka dhuumanaya. Bal fiir labadan qof kala nasiib daran. Hooyo oo aan ogsoonnahay abaalkeeda inaan la soo koobi karin, hooyo oo aan ogsoonnahay like maxaa ta dhibka iyo waxay nala soo martay, miyaa maanta la inkari karaa? Wuxuu isku dayayaa kan hooyadiis inuu ka dhaadhiciyo inaysan ahayn wiilkeeda. Hooyadaa waxay ku fahmaysay adigoon luuqad ku hadlin, af aanan ku hadlin, wax aa ku hadasha la aqoonin. Markaad ooydid, ooyintaada ayay ka garan jirta. Markaad xanuunsan tahay, markaad hurdo u baahan tahay, markaad caanaha rabtid, markaad qabayska rabtid, markaad saxarada ku dhex jirtid, intaba waxay ka garan jirtay qaabkaad u ooynayso. Maxaa la alaa maanta adiga oo luuqad ku hadlaayo oo isfahmaysiin, see u dhihi kartaa hooyadeyd ma ah mise hooyadeyd ma ifahmayso? Kan warkiisa naga dhaafa, balse kan waxaan leeyahay, insha Allah hooyadaa si fudud Ilaaha kugu soo siiyo, si fudud Ilaaha kugu soo sahlo. In la isbaafiyo, wiil hooyadiisa uu baafiyo, wax dhibaataa ma lahan. Hooyana wiilkeeda inay baafiso wax dhibaataa ma lahan, oo taas marxaladaha waddankanaga uu soo maray waaye. Laakiin kan waxaad moodaaba hadduuba hooyadiisii soo baafisa in la leeyahay garacaa tahayba, cayb ayuu u maleeyaa. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, Soomaalimada awaarta. Peace, bye bye.
Hooya waa cajiib, aad bay cajiib u tahay. Ninna hooyadiisuu raadinayaa, ninna hooyadiisuu inkirayaa. Waa fuusto, waa tuubo, waa kan dad baa neceb, dad baa bahalkii reer baa lagu duulay, waxaasoo dhan waa filim. War qofka damiir kale oo caqliga leh waa inuu arkaa hooyada iyo wiilkeeda.
Inkiraya. Waxba kaama gelin dad fadara ah oo ka hadla ama dad washaysi ah oo 24-ka sac ka hadlaya ama war hooyada iyo qof aan neceb tahay, qofka aan neceb tahay ama dad aan neceb tahay, haddii ay hooyadaa soo marto oo kaa xigsadaan, hooyadaa baa nacaysa. Macnaha kaba soo qaad, maanta waxaa jooga oo adduunka korkiisa ku nool oo xaadir ah gabdho iyo wiilal. Waa beentiin baa dhihi kartaa haddaan been sheegayo. Gabdho iyo wiilal waaweyn oo iyagu haysta ama hantile ama qurbo jooga ama si kastaba ah, laakiin hooyadu ay kuwii yaryaraa oon waxba haysan ay iyadu gacanta ku hayso. Markaasay u jagaysaa, u khasabtaa, markaasuu ooyayaa kan weyn, aniga ilmahaasay khasbaysaa. Markaasay habaaraysaa hooyadu, way habaaraysaa, intaa waxbay ka sheegaysaa, waa kuwanay u gubanaysaa. Ma nebca, kaasuu u qaylinaya anigooda ma ka go'ay marka? May. Hooyay macaanay, maxayay maagaysaa, maxay ugu abaarsaa? Baad baa laga guraa, baad baa laga qaadaa, kuwa yaryar baa loo baadaa, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii baa kuwa yaryar lagu bixiyaa oo shaqaysta isagu. Yaa saa samaynaya? Hooyadiis iyo aabihiis. Weliba aabe xagga iga dhig, hooyadiis baa baadaysa. Ma ka tegey? Ma inkiray? May. War eejayow, hooyadaa kuuma baadin kuwa yaryar, kuumana dhicin, waa ku raadinaysaa bas. Waxba dad fuusta riixanaya iyo dad iyagu fiis waxaa ka dhex raadinaya xagga iska dhex. War waa ku raadinaysaa, waa ku raadinaysaa hooyadaa. Yaan inkaari kaaga dhicin. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin aad loola yaabo waayo. Waa aaminsanahay waxaan saa ugu hadlayo, 100% baan waxaan aaminsanahay inay dhashay. Uu inkirayo oo diidaya baan aaminsanahay. Marka la eego sawiradan gacan ku samayska ah uu sameeyey iyo gabasho kasta uu samayn karo oo uu samaynayo, waa wax mucjiso ah oo lala yaabo, oo wax lala yaabo. Dad badan baan wacay, ummad badan baan baaritaan sameeyey, dad badan oo aan asxaab dhow dhownahay baa jira oo qaraabada uu sheegaya waxay xaqiijiyeen wax shaqaa inaysan ku lahayn aqoonna. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaas waxaan ka baqayaa in isaga oo nool soo dhacdhaco, saasaan ka baqayaa. Inta haddaan uga gudubno ka kale oo hooyadii raadinayso, waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala hooyada ha kuu sahlo. Hooyadaas waxaa laga yaabaa cuqdad iyo waxbay qabtahay, Ilaahay maaragtay. Iyada laftigeeda waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood qurbahan markaad timaadid, kuwo waxaa jira dayacan, hooyooyin waxaa jira derbiyada jiifa oo aan caqligoodu ku filayn, hooyooyin guri aan lahayn, waxba aan lahayn, nolosha ka dhacsan. Waxaa laga yaabaa inay kuwaas oo kale tahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo caadiya laakiin cuqdad qabta oo ninkiibaa ka hor muuqda. Naagaa waxaa jira ama ninba jacaylku uu ku noqdo xabad, nabar uu ku noqdo oo adduunka aan la soo marin karin. Macnaha jacaylkii ay ninkaa jeclayd ama jacaylka uu naagtaa jeclaa baa markii uu ka tegey ama ka tagtay uu adduunka u nacay. Nicitaankaasaa marka waa asaagii uga haray, ilmihiibaa asaagii ka haray, iyagiina waa ku fiirsanaya. Waa dhacdaa. Marka si kasta ha ahaatee hooyadaas waxaan leenahay, si kastay ahaataba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, hana u soo celiyo. Qamar Suugaani iyo xaaladiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ku sugantihiin.
Waa kaa qaaday.
Anigoo ah Salalaaga Caashiqa.
Salalaaga Caashiq, soo dhowow.
Kow waxaan ka hadlayaa arrintii Qamar, arrintii Qamar. Hadda xaaladiisu way degan tahay. Jawigiisu waa sax. Horta waxaan ku dhaha, anaku haddaan nahay reer Diridhaba iyo Diridhaba dadka ka soo jeedo, Diree fikir agarnaat. Diridhaba waa meesha jacaylka qudhaatay lagu sameeyey baan odhan karnaaba. Dadka waan jecelnay, waan soo dhawaysanaa. Maxaa mucaashaqiinta waan soo dhawaysanaa. Dad laguma dhex dila Dirdhaba. Qamar waxaa dilaha niga dabagey waa tiimkii la socday, ay isla socdeen baa gacanta u darandooriyey. Wax reer Dirdhaba totally shaqo kule ma jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salalaaga Caashiqu wixii oo dhan, xaaladii oo dhan waan dejinay, nadiif baan ka dhignay. Ninkii Qamar ahaan aroos Jigjiguba usoo socdaa, Jigjigu caawa ila joogaa baan u malaynaya.
Aroos Jigjigaa buu joogaadii la sheegayay, ma waxay dhashay in la yidhaahdo odaygii haddana Jigjigaa lagu bugta lagaga qasay. Wuxuu caddeeyey gruubkii la socday, nin la yidhaahdo Gadhka iyo nin kaleeto oo fanaana isaguna Aarshe iyo gruub Axmed Aarshe iyo gruubba odaga isu celceshay. Waaya hadeerna waxaa la yidhi Jigjigaa lagu bucba bahashu. Isagu ma dil ujoog baa? Isagu ma dil ujoog baa? Ma baroor ujoog baa? Warba layfkii caawana ka eega kiiyoo la dilay. Inaa lilaahi. Ninka Qamar Sugaanaya fanaan horta ninkaa ha la soo ogaado. Waxaan u malaynayaa inuu yahay inuu gabdha la dhashay, gabdho badan buu la dhashay, keligiisaa ka wiila. Gabdhahaas dhexda ugu jiray waa la celcelin jiray, banaanka muu mari jirin, sababtoo ah wiilku markuu banaanka maro waa la dilaa, waxbuu dilaa, dagaalkuu bartaa, soo soco, come on. Wiilku markuu maaragtay meeleysa rag badan ay la dhashaan ama dhowr ninba ay la dhashaan, laba xataa laba hadday yihiin, iyaga isku dhex bilaaba hadhowna banaanka, ma fahmaysa? Laakiin markuu gabar gabdha la dhasho ma bixi kartid, joog ah. Islaantuna celcelis bay ku dishaa, gabdhuhu waa ilaaliyaan control, ma fahmaysa? Kaas dariiq walba isagoo yaalba inta badan la arkaa, rag rag dhalana waa kasoo baxaan oo tiro badan. Laakiin waxaa u malaynayaa jileeciisa markaa arkay tirada badan iyo dilka la dilayo iyo maalinba magaalada la leeyahay waa yaallaa odayg, waa la dhigay. Waxaan u maleeyey, waxaan isiri waryaa Ilaahay yaqaan, waxaan isiri ninkaani gabdho badan buu la dhashay, weliba dhexduu ugu jiray, waa la ilaalin jiray, saasaan u maleeyey. Warintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waadhsan.